Maaragtay, aan filayo inuu iska ladnaan doono insha Allahu tacaala. Laba qodob ma walaalayaal kusoo koobaya. Madaxdii iga horraysay baa dhammaysay. Laba qodob oo noo muhiima oo ina khuseeyin baan doonaya inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad waxa weeye waa inaynu ilaashanno nabadgelyada oo aynu ciidamada nabadgelyada ku hawlan kala shaqayno, aynu gacan buuxda ku siino. Qodobka labaad, qodobka ugu horreeyana ilaaway waxa weeye waxaanu hambalyo idinka sidnaa qiimo leh, qaaya leh, duca leh iyo baraka leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo markii uuna soo diray yidhi: "Shacbiga reer Gabiley dhammaantood, rag iyo dumar, igu salaamo, salaan kaliya laba iga gaadhsiiya." Markaa salaantaasaanu idiin sidnaa. Qodobka labaad waxa weeye waxaan hambalyo u diraynaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamaynaa dadka reer Gabiley ee dal iyo dibadba jooga. Waxaan salaan u diraynaa ciidamada qalabka sida la sheegay, gaar ahaan ciidanka jiidda hore ee maaragtay difaaca dalka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, iyadoo aynu milic taagannahay, Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalay isu tanaasul iyo qor isu dhiib. Waxaad og tihiin dhowaan in buuq badani ka taagnaa amba aad loogu murmayey amba la hadal hayey goobahan ka habsaamay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Arrinta loo baahan yahay in la fahmaa waxa weeye kii Somaliland cadowga ahaa, kii heshiiska dekedda Berbera ka soo jeeday iyo cadowgii kale ile maaragtayga ahaa, intuba markay meel wax ka dhacaan waxay isku dayaan inay halkaa ka bilaabaan ajandayaashooda gaarka ah iyo waxyaabaha ay maleegayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa, iyadoo la miyir qabo oo laysku calool fayoo yahay, in qofka muwaadinkii xaq buu leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto labadaba. Markaa goobahan lixda ah ee sanaaduuqdan maaragtay layidhi halala diiwaangeliyo gobollada bariga, oo yaan la raacinin Maroodijeex, yaan la raacinin Awdal, yaan la raacinin Saaxil, iyadoo maanta gobol lagu tirinaya aanay jirin, dadka halkaa jooga si ay diiwaangelinta codka ay xaqa u leeyihin ay u bixiyaan oo weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku doortaan, waxaa la yidhi ha isdiiwaangeliyaan. Waxaliyo wax ku jabani halkaa ma muuqdo. Waxa ayaan darro ah in dhiilo lagu baaqo waxaan jirinna dadka loo sheego. Dadku maanta waa walaalo, waa reer Somaliland, waa dad gacmaha is haysta min daraf ilaa daraf. Haddii awal hay-adaha caalamiga ah iyo UN-ka iyo waxa weeyaan urur goboleedka IGAD intuba ayna odhan jirtay Somaliland looma dhammaa, maanta waxaanu leenahay min daraf ilaa daraf, min Taleex ilaa iyo waxa weeye Zaylac, Somaliland waa mid. Waad og tihiin Cali Khaliif maanta inuu joogo magaalada Werwer. Gogashii madaxweynuhu fidiyey sida looga faa'iidaystay waa la socotaa. Reer Gabiley haddaynu nahay, halkan waxaa jooga odayaashii nabadda Somaliland buddhigga u ahaa ee dalka dhisay iyo halkan jooga ee ciidanka ku wareejiyey dowladda. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, iyadoo ay sidaa tahay oo diiwaangelintii ay ka dhacday meel u jirta xadkeenna aynu la leenahay Soomaaliya oo aanay weligeed ka dhicin, haddii la yidhaahdo meel yar oo u dhaxaysa halkan muxuu ahaa Hargeysa iyo Boorame iyo waxa weeye Saaxil ayay ka dhici weyday oo la siyaasadeeyo, waa arrin ceeb inagu ah. Marka maadaama aan gobol loo tirinaynin, in dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee waqooyi iyo koonfur, ee Awdal leh, ee Maroodijeex leh, ee Gebile leh, ee Saaxil leh, ee meel kasta leh, inay iska diiwaangeliyaan waa arrin aad iyo aad u fiican. Dadkana dhiilada ha laga daayo. Wadajir iyo horumar iyo midnimo ayaynu maaragtay ku soo caanamalin halkaa ku soo gaadhnay, taasaynu hore ugu soconaynaa. Qodobka labaad waxa weeye waa hadhuurka la goynayo. Abaartiina soo martay waynoogey ee calaf iyo caleenba inaga soo martay. Nasiib wanaag, badha saabka gobolka oo nin dhallinyara oo ahludiin oo aad u firfircoon, markii laynoo soo beddelay wuxuu keenay intaasoo gaadhi oo cawsiyo caleen cawsa si loogu badbaadiyo xoolaheenna ay abaaruhu halakeeyeen. Maantana waxaynu arkaynaa sida la sheegay in caleentii oo hadhuurkii oo cunubuurah oo aan weli dhalin oo curka ku haya inta la gooyo la iibinayo. Runtii wuxuu leeyahay nafsi buu leeyahay, dhibaatuu leeyahay. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad nimcooyinkayga ku shukridaan waan idin siyaadinayaa, haddaad ka kufridaanna cadaabkaygu wuu adag yahay. Walaalayaal, aynu isasaamaxno. Mar kastoo ciida halkan la isugu yimaado iyo meel kastoo ay tahayba.
Dadka wax ma dhex mari waayaan. Ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa maamulka gobolka dhinaca nabadgelyada, horumarka, siday isugu duuban yihiin. Geedkii sheekhu sheegayey magaaladii Gabiley, markaad halkaa ka soo gasho malaha koonfurta ilaa galbeedka, waxaad arkaysaa xoolaha miyiga daaqaya. Markaa si wanaagsan buu maamulku uga shaqeeyey. Ha la garab galo wixii horumar iyo nabadgelyo iyo wadajirna ha laga shaqeeyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.